Ninkii xaaskiisa gubay Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa maanta ka soo muuqday maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir isagoo aad u xanuunsanaya. Sayid Cali ayaa ooyin ku jiray hal bil oo uu racfaan ku haystay xabsiga dhexe ee Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta rasmiga ah ee aadan ogeyn ee ka dhex dhacday gudaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo sheekada kaa qarsoon ee ku aadan Sayid Cali, walaaca uu wajahayo. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Anigu waa Cabdulaahi Gacmo, janaalka subscribe saara oo like saara muuqaalkan si uu meel sare u gaaro. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog rasmi ah oo ka timid qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira oo ku aadan qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii xaaskiisa gubay. Hagaag aynu ku bilownay. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta bilowday dhegeysiga kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo horey u gubay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo la daala dhacaysay nolosha lix caruur ah oo iyadu ay dhashay, waxaanay ka shaqaynaysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa maanta markii loo dhiibay maxkamadda mikrofanka tooska ah isagoo taagan qaybta dadka maxbuuska ah ayaa waxaa la weydiiyey sababta uu racfaanka u qaatay, isagoo codkiisa aad uu xiran yahay islamarkaana laga dareemayo xaaladda nololeed ee uu ku jiro. Sayid Cali ayaa sheegay in racfaankan uu ku qanacsaneen islamarkaana laga been abuurtay, waa sida uu hadalka u dhigay. Geesta kale, qareenada difaacaya Sayid Cali ayaa soo bandhigay cadeymo mugdi ku jiro, kuwaas oo u muuqda inay Sayid Cali dembiga ay ka badbaadinayaan, balse lama oga go'aanka rasmiga ah oo ay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ka qaadan doonto, iyadoo inta badan dadka falanqeeya xeerarka caalamiga ah iyo sharciyada ay sheegayaan in Sayid Cali laba gooraba uu yahay dil toogasho ah kadib markii ay arrintan kasoo gudubtay maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa horey dil toogasho ah ugu xukuntay Sayid Cali kadib markii ay ku heshay cadeymo iyo marag kala duwan oo maxkamadda horteeda la keenay iyo qiraal isaga afkiisa laga helay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana u cuskatay qodobo muhiim ah oo ku aadan dilka uu geystay Sayid Cali, maadaama gabadha xaaskiisa ahi uu isugu daray gubid iyo dil toos ah. Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira ayaa muddo ka badan bil waxay ku jirtay qaboojiyaha mid ka mid ah cisbitaalada Muqdisho, iyada oo qoyskeeda ay cadaalad u raadinayeen. Ugu dambeyntii waxaa lagu aasay qabuuro ku yaalo deegaanka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Aaska Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira waxaa ka qayb galay boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacabka ku nool caasimadda, qoyska Luul Cabdilcasiis iyo bahda warbaahinta Soomaalida, kuwaasoo garab istaag u muujinayay siday cadaalad ay u heli lahaayeen qoyska Luul Cabdilcasiis. Sayid Cali Macalin Daa'uud oo qoyskiisa iyaguna waxa ay raadinayaan cadaalad, waxaana ay tilmaameen in maxkamadaha gobolka Banaadir, gaar ahaan maxkamadaha dalka, ay arrintan isha ku eegaan iyada oo labada dhinacba la eegayo. Balse dad badan oo reer Muqdisho ah waxay qabaan in Sayid Cali haddiiba uu falkan galay in tiirka la geeyo. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaana muddeyn doonta waqtiga dhegeysiga labaad iyo go'aanka kama dambaysta ah oo ay qaadan doonaan. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa waxa ay dad badan oo xabsiga dhexe ku jira sheegeen in xaalad hubanti la'aan ah uu ku jiro muddooyinkii ugu dambeeyey markii la sheegay inay soo dhowaatay dhegeysiga kiiska maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay u gudbiyeen qareenadiisa. Sayid Cali waxaa haya sida hadda la muujinayo xanuun aan la garanayn, iyada oo dad badanna ay sheegayaan inay tahay dhibtii iyo xadgudubkii uu geystay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira. La soco macluumaad iyo sheekooyin kale oo la xiriira dalka.